الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى به ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، فقد قال الله تعالى في محكم تنزيله وهو أصدق القائلين: له دعوة الحق والذين يدعون من دونه لا يستجيبون لهم بشيء. Weli waxaan ku dhex jirnaa suuratu Racd. Waxaana ugu soo dambaysay Ilaahay aayaadkiisii waaweynaa ee markaa waxnala ka tusinayay. Ilaahay waa Allaha idin tusiya baraqa, cabsi iyo damac labadaba asagoo markaa ku jira, khawfan wa tamacan. Wayunshi'u asaxaaba athiqaala. Ilaahay waa Allaha amaamuda saxaabka culayska badan, racdigana wuu tasbiixsadaa. Ilaahay mahaddiisa asoo ku dheehan, malaa'igtana cabsidiisay la tasbiixsataa. Ilaahay sawaa'iqda iyo biriqda ayuu soo diraa, wuxuuna ku asiibaa qofkuu doono. Ayaguna waxay ku doodayaan Ilaahay jiritaankiisa. Wahuwa shadiidu almixaal, waa Alla qabashadiisu ay markaa adag tahay. Lahu, Ilaahay waxaa u sugnaaday subxaanahu wa tacaala dacwatu alxaqi, dacwo iyo yeerid xaq ah ayaa Rabbi u sugnaatay subxaanahu wa tacaala. Wicitaanka iyo yeeritaanka xaqa ah ee dhabta ah iyo baryaha runta ah Ilaahay bay u sugnaatay subxaana wa tacaala. Lahu, waxa uu leeyahay Rabbi oo u sugnaatay dacwatu alxaqi, cibaado xaq ah. Dacwada iyo baryaha iyo yeeritaanka, waayo baryaha laftigeedu waa cibaado, oo cibaado inay tahay buu Ilaahay noo tilmaamay. Waaladiina kuwa yadacuuna ay caabudahayaanay baryayaan min duunihi, Ilaahay sukadiisana, laa yastajiibuuna, ajiibi maayaan, lahum ayaga, bishayin, shay ay u ajiibahayaan ma jiro, ilaa ka baasiti kafayhi, ilaa kii baasidka ahaa ajiibitaankiisa maahane, kii fidiyey kafayhi, labadiisa kaf iyo gacmihiisa, ila almaa'i, ceel biyaa u taagay, liyabluqa, suu u soo gaaro biyihii, faahu, afkiisa. Wamaa huwa bibaaliqihi, kii soo gaaraayana ma aha. Wamaa ducaa'u alkaafiriina, kaafiriinta ducadooda iyo baryahooduna ma ahaanin, ilaa fii dalaalin, baadi mooyaane. Tusaalaana la siinayaa dadka Ilaahay kayrkii caabudahaya ama intay qubuur dul istaageen owlaad iyo caafimaadna siiya ku haya, Ilaahay kayrkiisa 24-ka saacadood baryo ee tuuga, waxay la mid yihiin kuwa ajiibi maayaan. Macnaha suusan ceel biyo ah u ajiibin nin gacmo u taagtayoo oon haaya oo maantoo dhan leh biyow afka ii soo gaar, biyow afka ii soo gal. Ceelkii buu dul taagan yahay. Wadaan intuu qaatay ceelkii kama soo baxsanin, aalaad iyo waxyaabo kale ma isticmaalin. Ceelka intuu dul istaagay buu gacmaha taagtay uu yidhi: kaalay biyo ii imow, biyow ii imow. Ilaa ka baasiti, kii ajiibitaankiisa fidiyey oo kale maahana, kafayhi, kafayhi kiisii gacmihiisa, ila almaa'i, biyo u taagtay, waa ceel biyo ahee, liyabluqa, suu u soo gaara biyihii, faahu, afkiisa. Wamaa huwa bibaaliqihi, kii soo gaarayana ma aha. Wamaa ducaa'u alkaafiriina, kaafiriinta baryahooda iyo cibaadadooduna ma ahaanin, ilaa fii dalaalin, baadi maahane. Baadi iyo dalaal bay markaa ku jiraan. Si fiican baana loogu tusaalaynayaa waxdaaniyada Alle qiimaha ay leedahay, shirki Ilaahay loo shariig yeela dhibka uu leeyahay. Baryo dhab ah Allah iska leh, cibaado run ah Allah iska leh, dacwo xaq ahna Rabbi bay u sugnaatay. Lahu, wuxuu leeyahay Ilaahay oo u sugnaatay dacwatu alxaqi, cibaado xaq ah iyo baryo dhab ah. Waaladiina yadacuuna.
Kuwa ay caabudahayaan ay baryayaan min duunihi alla sukadiisana laa yastajiibuuna u ajiibi maayaan lahum ayaga bishayin shayna ilaa ka baasiti, ilaa kii ajiibitaankiisa ijaabada baasidka ah kii fidiyey badisa gacmood ajiibitaankiisii ila almaa'i biyo u taagay oo kale, liyabluga faahu afka inuu u soo gaaro u yimaado, oo qof ceel intuu dul istaagay gacmaha saa dhahaya oo dhahaya biyow iisoo imow, biyahaasuusan u ajiibaynin, uusan u soo baxaynin, uusan afkiisa u soo gaarayn, ayaysan ajiibi karin waxa Ilaahay kayrkii la baryahayo kuwa markaa baryaya. Liyabluga faahu, suu afkiisa u soo gaara, wamaa huwa, biyuhuna ma aha bibaaliqihi, kuwii markaa gaarahaya afkiisa soo gaaraya. Wamaa ducaa'u alkaafiriina, kaafiriinta baryahooduna ma ahaanin ilaa fii dalaalin, baadi iyo dhumid maahane. Walilaahi, Ilaahay waxaa yasjudu u sujuuda man cidda fi samaawaati samaawaadka ku sugan iyo waalardi arlada, tawcan ayagoo ateecsan oo maqlahayoo yeelahaya, tawcan iyo wa karhan ayagoo karahsanaya, ayagoo ateecsan iyo wa karhan ayagoo karahsanaya. Wa dilaaluhum, hoosaskooduna Ilaahay bay u sujuudaan bilguduwi subxi iyo wal aasaali galabtiiba, subax iyo galabba Ilaahay bay u sujuudayaan subxaana wa tacaala. Walilaahi, Ilaahay yasjudu waxaa u sujuuda man fi samaawaati waxa cirarka ku sugan iyo waalardi arladaba, tawcan ayagoo ateecsan iyo wa karhan ayagoo karahsanayo nacahaya, ayagoo ateecsan iyo ayagoo karahsanaya labadaba, qaarna qasab bay ku tahay, qaarnas ayagoo ateecsan bay ogol bay samaynahayaan. Wa dilaaluhum, hoosaskoodana allay u sujuudaan bilghuduwi subxii iyo wal aasaali galabtiiba. Ee qul dheh rasuulkii Allah, man yaa rabbu asamaawaati, samaawaadka rabbi u ah iyo waalardi arladaba, arlada rabbigu waa kuma, samaawaadka rabbiga khalqayna waa kee? Jawaab ha ka sugin, qolo khayr rabta ma ahee. Qul illaahu, Ilaahay dheh. Qul waxaad dhahdaa allaahu, wax khayr leh oo jawaab fiican laga helaya ma ahee, intaysan jawaabinba rasuulkii Allow dheh adiga, qul dheh man rabbu asamaawaati waalardi, samaawaadkii arlada rabbigood waa kuma? Qul ah, qul dheh allaahu, Ilaahay baa ah. Qul dheh afatakhadtum, ma waxaad yeelateen min duunihi Ilaahay sukadiisa, afatakhadtum ma yeesheen min duunihi allaha samaawaadkii alla rabbiga u ahaa sukadiisa miyaad awliyaa'a awliye samaysateen, waa xigto ah oo umuuraha tawaliya, laa yamlikuuna aan awoodi karin lianfusihim nafafyaalkooda nafcan waxtar walaa daran iyo dhibaataba. Iska daa inay idinka idin anfacaanay wax idin taraane, aataa nafsadoodu aysan markaa awoodi karin. Qul dheh afatakhadtum ma yeelateen min duunihi Ilaahay sukadiisa miyaad awliyaa'a awliye yeelateen, laa yamlikuuna awliyadaasoon hanan karin iska daa idinka inay wax idin taraane lianfusihim nafafyaalkooda nafcan walaa daran. Nafci waa waxtar, darrigana waa dhibaato. Qul dheh hal yastawi ma siman yihiin al acmaa midka indhaha la iyo walbasiiru ka isku midba? Nin indhool ah oo aan waxba u jeedin, nin indhool ahoon saani u socon karin in la hogaamiyo maahane, nin indhool ah oo aan waxba awoodi karin iyo mid basiir ahee arkayee lugihiisa ku socda meeshuu doonana tegi karaa ma isku midba? Qul dheh hal yastawi ma eg yihiin oo ma siman yihiin al acmaa midka acmaha ah ee araggala ee indhoolka ah ma siman yihiin dheh iyo walbasiiru midka arkahaya? Amse am hal tastawi Mase maxaad dhahdaa, ma eg yihiin oo ma siman yihiin aldulumaatu mugdiyaalka iyo walnuuru iftiinka? Meel mugdi ah iyo meel iftiin ahna ma isku midba? Qul dheh am dheh am amase hal tastawi, ma eg yihiin oo ma siman yihiin aldulumaatu mugdiyaalka iyo wannuuru iftiinkaba? Ambase waxay u yeeleen lilaahi Ilaahay shurakaa'a kuwa shuraka ah, khalaquu abuuray ka khalqihi abuurkiisa oo kale, oo fatashaabaha alkhalqu ma khalqigiibaa dhehmay oo iskaga dhex galay calayhim korkooda. Qul dheh allaahu Ilaahay baa khaaliqu kulli shayin shay kasta abuuray, wahuwa Ilaahayna alwaaxidu waa alla keligii ah, alqahaaru ee qasbid badan ee maamula addoommadiisa. Rasuulkii Allow, su'aal weydii kuwan oo waxaad weyddiisaa yaa samaawaadkii arlada rabbi u ah, yaa barbaariya koonkan, yaa gacanta ku hayee maamulka gacantuu ugu jiraa? Qul illaahu Ilaahay dheh. Qul dheh allaahu Ilaahay. Qul waxaad dhahdaa afatakhadtum ma waxaad yeelateen min duunihi Ilaahay sukadiisa awliyo laa yamlikuuna aanan u hanan karin idinka iska daaye lianfusihim nafafyaalkooda nafcan waxtar iyo walaa daran dhibba. Qul dheh hal yastawi ma siman yihiin alacmaa kanka indhoolaha ah iyo waalbasiiru ka wax arkahaya? Acmaha indhoolka ah waxba aan arkaynin iyo midka basiirkee wax arkahaya, tusaale ahaan labadooda isqaabdhiga, isbarbardhiga, wax siman ma yihiin? Waa maya. Am hal tastawi mase ma waxaa egoo ma waxaa siman aldulumaatu waannuuru? Ma siman yihiin dulumaadka waa mugdiyaalka iyo nuurka? Am jacaluu mase waxay u yeeleen lilaahi Ilaahay shurakaa'a wax shuraka ah oo la abuura maamulka oo wax la qaybsada miyay alla u sameeyeen? Shurakadaasoo khalaquu abuuray ka khalqihi Ilaahay abuurkiisa oo kale. Bani aadamka Rabbi khalqay miyay ayaguna bani aadam kaloy khalqeen bay ku dhex darsadeen miya? Oo fatashaabaha alkhalqu ma khalqigiibaa isaga dhex dheehmay calayhim korkoodii? Ma isku shabbahayo kii alla qalqay iyo koodii miyaa la kala saari la'yahay? Waa maya. Qul dheh allaahu khaaliqu kulli shay. Wax adduunkan wax ku leh maamulka samaawaadkii arlada ma jiro, khalqiga waxay ku darsadeen ma laha. Ilaahay ayaa khaaliq ah keligii, kulli shay-inna abuuray. Wahuwa Ilaahayna alwaaxidu waa alla waaxid ah oo keligii ah, alqahaaru ee qahaar ah, qasbid badan oo maamula kana sarreeya addoommadiisa. Anzala alla waa dejiyey min alsamaa'i xagga samada maa'an biyo ayuu ka soo dejiyey, fasaalat awdiyatun waadiyaalo iyo togag biqadarihaa qadarkeeda ah. Mid kasta inta uu qaadi kara ayuu soo qaaday. Faxtamala asaylu saylkii iyo daadkiina wuxuu soo xambaaray zabadan daadxoor iyo wasaq, raabiyan raabiya markaa ah, raabiyan dul socdoo dul sabaynahaya. Wa mimaa kii xaggi yuuqiduuna ay hursanahayaan calayhi korkiisa fi nnaari dabka ay ku shidayaan ibtiqaa'a doonid darteed xilyatin qurux ay ka doonahayaan aw mataacin ama alaab. Zabadun asaguna wasaq iyo daadxoor baa ku sugan, midluhu kaa biyaha oo kale ah. Kadaalika saasoo kaluu yadribu allaahu Ilaahay uu u sameeyaa una caddeeyaa una kala saarsaaraa alxaqa waalbaatila xaqa iyo baatilka. Fa ama azabadu waa daadxoorkii, fayadhabu waa tegayaa jufaa'an xaal uu yahay mid la fogeeyey oo la tuuray. Wa amaa maa yanfacu annaasa wixii dadka anfacahayana fayamkuthu waa nagaanayaa oo wuxuu ku harayaa fil ardi arlada. Wixii wasaq iyo daadxoor iyo xumbo ahaana way fogaanayaan. Kadaalika saasoo kaluu yadribu allaahu Ilaahay u caddeeyaa una yeelaa alamhaala mahalyada, tusaalooyinkii mahmaahyaalka saasuu Rabbi u saaraa subxaana wa tacaala.
Waxaana loo tilmaamayaa xaqa iyo baatilka mahmaa ay legdamaan, si kastay siraac uga dhaxeeyo, wax kasta uu xataa laga yaabo mararka gobolka mid ah inuu baatilkuba sarreeyo. Taasaa tusaale nala ka siinayaa xaqa iyo baatilka isku mid ma aha mar walba. Haddii baatilku uu sarreeyo, khabiifku hadduu badan yahay, badan yihiin oo ay kor soo yaalaan, xaquna uu qarsoon yahay, yowm min al ayaam baatilku waa zuulayaa. Baatilka mid baaba'ahaya waaye, sida Ilaah tilmaamay: bal naqdifu bilxaqi cala albaatili, xaqan ganaynaa, baatilkan ku dhufanaynaa, fayadmaquhu, waa burburinayaa, fayadmaquhu faidaa huwa zaahiqun, waa zuulayaa, walakum weylun mima tasifuun. Waxaa xaqa iyo baatilka tusaalena loogaga dhigay laba arrin. Roobku markuu yimaado ee biyaha uu soo qubto, tog walba biyaha inta uu qaadi karuu soo qaadayaa marka hore, waayo biyuhu meel bay ka soo fatahaanay, ku soo aruuraanay, u soo socdaan. Waadiga markuu biyomaraynku markuu saa u soo wado, waxaa dul sabaynahaya zabad iyo daadxoor iyo xumbo. Biyaha nadiifkaa hoos bay ku jiraan, dor kor waxaa ka saaran balkii iyo qashinkii. Roobku markuu toga wada fiiri, waxa sarreeya oo dhan waa khashin iyo xumbo iyo daadxoor raabiyan ahoo dul sabaynaya biyihii. Marka waxaa meesha laga qaadanayaa biyihii nadiifka aaway? Hoos bay ku jiraan, wasaqdii kor bay jirtaa. Markii yooshii meeshii ugu dambaysay isugu tagaan, wixii xumbo ahaa, wixii wasaqa way fogaanayaanoo way iska baxayaan ayaga. Biyihii dadka anfacayee la isticmaalayay, fayamkuthu fi l ardi, dhulkuu ku nagaanayaa. Mar kasta xaqa adkaanaya asaana sugnaanaya. Baatilku mahma uu salaac sameeyo, uu xaqa la lagdamo, wuu baaba'aya. Qaybta labaadna wa mima yuuqiduuna calayhi fi nnaari waa dahabka iyo macaadinta. Dab baa lagu dhalaaliyaa. Inta hore intuu macdan yahay waa isku dhex jiraa dahabkii, wasaqdii, wixii laga tuuri lahaa waa la tashiilaa, oo mar allaala markii la tashiilo, oo mar allaala markii la tashiilo oo ay noqoto in mar allaala markii la tashiilo oo dabka lagu huriyo oo dabka lagu dhalaaliyo, ayaa markii dambe waxaa imaanaya oo dhacaya, waxaa markii dambe imaanaya oo dhacaya in wasaq iyo waxyaabay ka soo baxaan. Markii dabka lagu dhalaaliyo, wixii wasaq ah way baxayaan, wixii dahab ah oo nadiif ahna way harayaan. Labadaasuu markii Ilaahay tusaalaha ka bixinaya. Anzala, Ilaahay wuu soo dejiyey, min asamaa'i, xagga sare, maa'an, biyo ayuu ka soo dejiyey. Fasaalat, way socotay biyihii, awdiyatun, awdiyo iyo waadiyaalihii, togag, biqadarihaa, qadarkeeda la eg. Biyaha qadarka waadiga uu qaadi karo ayuu ku soo socday. Faxtamala asayl, saylkii iyo daadkii wuxuu soo xambaaray zabadan, daadxoor iyo xumbo ama wasaq oo raabiyan, dul sabaynaysoo sarraysa oo meel kore markaa biyaha korkiisa ah. Wa mimaa kii xaggiisa yuuqiduuna ay hurinahayaan calayhi korkiisa dadka fi nnaari, dabka ay ku hurinayaan, ibtiqaa'a xilyatin, ayagoo ka raadinayo ka dalbaya qurux, dhegadhega iyo silsilad iyo faraati iyo waxbaa laga sameeyaa. Marka uu kow la soo bixiyo waa la tashiilaa oo waa la gubayaa. Mar allaala markii dabkaa lagu shido yaa waxaa ka soo baxaya xilyo iyo dahab nadiif ah, aw mataacin, amase alaab oo kuwaana zabadun mithluhu, zabad iyo daadxoor iyo wasaq kaasoo kaloo kii biyaha oo kale ah ayaa ku sugan. Markaasaa la gubayaa oo la dhalaalinayaa, wixii nadiif ahna laga bixinayaa, wasaqdana markaa la daadinaya. Kadaalika, saasoo kaluu yadribu allaahu, Ilaahay u yeelaa oo u tusaaleeyaa, alxaqa waalbaatila, xaqa iyo baatilka. Fa ama azabadu, zabadka iyo daadxoorkii xumbadu, fayadhabu, waa baxayaa markuu wuu dhammaanayaa, waana iska tegayaa, jufaa'an, asagoo la fogeeyo la tuuray. Wa amaa maa yanfacu annaasa, wixiise dadka anfacayay dahabkii, quruxdii, xilyadii ah amase biyihii nadiifka ahaana, fayamkuthu fi alardi, arladuu ku sugnaanuu ku nagaanayaa. Kadaalika, saasoo kaluu yadribu allaahu, Ilaahay u yeelaa, alamhaala, Mathalyadii mahmaahooyinka liladiina istajaabuu, kuwii ajiibay, lirabbihim Rabbigood waxaa u sugnaaday alxusnaa, tii wanaagsanayd, xusno iyo jannay leeyihiin. Waaladiina kuwii lam yastajiibuu aan ajiibin lahu Ilaahayna, low anna lahum hadday u sugnaato maa fi alardi waxa arlada ku sugan hadday u sugnaan lahayd jamiican dhammaan, wa midlahu kaa mahalkiisana macahu micigiisa loogu sii dari lahaa, laftadow bihi way isku furan lahaayeen. Cadaabka maalintaasay isaga furan lahaayeen. Ulaa'ika kuwa lahum waxaa u sugnaaday leeyihiin suu'u lxisaabi, xisaabtiisa ugu xun, wa ma'waahum hoyadkooduna jahannamu, waa naarta jahannamo. Wa bi'sa almihaadu, gogolna ayadaa u baas leh jahannamo. Meel gogol ah oo qofku gogol ahaan uu ka dhigta uu seexdo ama fadhiistana jahannama u xun una baas leh buu yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala. Lahu Ilaahay wuxuu leeyahay oo u sugnaatay dacwatu alxaqi, cibaada xaqa. Waaladiina kuwa yadacuuna ay caabudahayaan oo ay baryayaan min duunihi asaga sukadiisana laa yastajiibuuna ajiibi maayaan lahum ayaga bishayin shay ilaa ka baasidi kafayhi, ilaa ka baasidi baasid fidiyey ijaabitaanka loo soo jawaabo oo kale maahee, kafayhi gacmihiisa ila almaa'i ceel biyo u taagay, liyabluqa faahu suu afkiisa u soo gaaro. Wamaa huwa bibaaliqihi, kii soo gaarahayaana ma aha. Wamaa ducaa'u alkaafiriina, kaafiriinta baryahooduna ma ahaanin ilaa fii dalaalin, baadi maahane. Walilaahi Ilaahay yasjudu waxaa u sujuuda man cidda fi samaawaati samaawaadka ku sugan iyo waalardi arladaba, tawcan ayagoo ateecsan qaarkood, wa karhan nacahaya qaarkood, wadilaaluhum hoosaskooduna allay u sujuudaan bilguduwi subxii iyo wal aasaali galabtiiba. Quldheh man yaa rabbu asamaawaati, samaawaadka rabbi u ah iyo waalardi arladaba. Jawaab ha ka sugane, qul dheh Allaahu Ilaahay. Qul dheh afaatakhadtum ma yeelateenoo ma samayseen min duunihi sukadiisa ma yeesheen awliyaa'a, awliye miyaad u yeesheen, laa yamlikuuna idinka iska daaya aan u hanan karin lianfusihim nafafyaalkooda nafcan waxtar walaa daran iyo dhibba. Qul dheh hal yastawi ma eg yihiin oo ma siman yihiin alacmaa midka araggala iyo waalbasiiru midka arkahaya? Amase hal tastawii ma eg yihiin oo ma siman yihiin aldulumaatu waannuuru mugdiyaalka iyo nuurka? Am jacaluu lilaahi, mase Ilaahay bay u yeeleen shurakaa'a kuwa shuraka ah oo wax la wadaaga, khalaquu abuuray ka khalqihi Ilaahay abuurkiisa oo kale oo fatashaabaha alkhalqu ma khalqigiibaa isaga ekaaday oo isaga dhehmay calayhim korkooda. Qul dheh Allaahu khaaliqu kulli shayin, Ilaahay baa shay kasta abuuray. Wahwa Ilaahayna alwaaxidu haadu ee ka sarreeya addoommadiisa. Anzala min alsamaa'i cirka ama xagga sarebuu maa'an biyo ka soo dejiyey, biyahaasoo fasaala socday awdiyatun togog iyo waadiyaala biqadarihaa qadarkoodii intay la eg yihiin. Faxtamala asayl, saylkiiyo daadkii wuxuu soo xambaaray zabadan daad xoor xumbo iyo wasaq raabiyan dul sabeeya biyaha, iyo wa mimaa yuuqiduuna midka ay hursanayaan xaggiisana calayhi dushiisa fi nnaari naarta ay ku hurinayaan ibtiqaa'a ayagoo dalbayoo ka raadinaya xilyatin qurux aw mataacin ama alaab zabadun ayadana zabad iyo wasaq baa ku sugan daadxoor mithluhu kaasoo kale ah ka biyaha. Kadalika saasoo kaluu yadribu allaahu alxaqa Ilaahay u caddeeyaa ama u yeelaa xaqa iyo waalbaatila baatilkaba. Fa ama azabadu wasaqdii xumbadii daadxoorku fayadhabu waa baxahayaa wuu tegayaa jufaa yool tuuray. Wa amaa maa yanfacu annaasa wixiise dadka anfacaya fayamkuthu fi alardi arladuu ku nagaanaya uu ku sugnaanayaa. Kadalika saasoo kaluu yadribu allaahu Ilaahay u caddeeyaa una yeelaa alamhaala mahaladii mahmaahooyinka liladiina istajaabuu intii ajiibtay lirabbihim Rabbigood waxaa u sugnaaday alxusnaa tii fiicnayd. Waaladiina lam yastajiibuu kuwiise aan ajiibin lahu alle low anna lahum.
Hadday u sugnaato xataa maa fi alardi, waxa arlada ku sugan, jamiican dhammaan, wa midlahu, midalkiisana macahu, micigiisa loogu soo daro, laftadow bihi, way isku furan lahaayeen oo waxay isaga furan lahaayeen cadaabka. Ulaa'ika kuwa lahum waxay leeyihiin suu'u alxisaabi, xisaabtiisa xun, wa ma'waahum, hooyadkooduna jahannamu, waa naarta. Bi'sa almihaadu, mihaad iyo gogolna ayadaa u baas leh buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Afaman yaclamu? Wabillaahi towfiiq, wallahu